Shalay markaan anigu dee qarashaadka u dirdirayena sacabkay qaraacayo. Marka horta qof baahani gob maaha. Marka qof baahan inaad gobonimo ka sugto dee waa mushkilad. Baahiduna maaha jeebka madan, baahidu waa qalbiga, qalbigaa laga fakriyo.
Oo qalbigaa laga dhargaa, qalbigaa laga
Oo laga qaatooda.
Liibaanow. Liibaano walaal, ninkii Ciise laba nin meel halkan uu go'doon ku yahay, ninkii waa leerhka biyuhu waa ka go'an yihiin. De ninkii maxaynu ka yeelnaa inaade ninkii fariinna waa ii kaa fara, wuxuu yidhi Liibaan waan isweynay baryo dhexe sanadkaaba ismaanan arag. Ninkii leerhka biyuhu waa ka go'an yihiin. De waa nin yaroo magaranaysaa dhalinyara oo magaranaysaa mustaqbal leh. De maxaynu ka yeelnaa inaad ninkii aadna waa kuu raadinayaa?
Horta anigu dee iminka waxaan joogaa Sacuudi Arabiya, ma joogo dalka Ingiriiska, saa la socotaa. Muxuu ahaayey, markaa waraaqan qori lahaa oo dibadahan u diri lahaa, laakiin internet link baan ku gudbinay, inkastoona detailskii haynin iyo magaciisa saxa ee dowladda ah. Haddana dad fara badan oo dhalinyaro ah baan dirnay. Waxaana ugu baaqaynaa in waxa weye xorriyaddiisii dib u soo noqdo. Dhibaatadaasna waa tu iska wada haysata. Dhalinyaraduna waa dhalinyaradii u shaqaysay, inkastoo meesha shaqada laga aqoon ood moodaba qofka qofka ka shaqeeyey. Nin la yidhaahda baa jira Cali Sanyare, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Xasiir, Allah u naxariista.
Waa nimankii role modelka u ahaa beelweynta Garxajis. Cali Sanyare runtii dadkii aniga role modelka ii ahaabo ee qiyamka iyo qaayaha ku fadhiyey intaasi wuxuu yidhi: "Waryaaraheen Garxajisow, anna waan jooga, sidaan idinma anfacaysa ina Cirow, haddaad doonayso inaan iska kaa daba socdana, reer Garxajis waan ku daba socdaa. Haddaad doonaysa inaad madaxweyne noqotana, orod reerkii doona." Walaahi waa runtiisa baan idhi, dadkii meesha fadhiyey baan ahay. Horta markaas Maroodijeex wani Maroodijeex tuu noo sameeyey, anna inaan hadafkiisa ka midho dhaliyo waa qiyamkii igu weynaa ee aan ugu yeedhno taladaa uuna siiyey in G36 la isugu yeedho. Inkastoo dee qof weligiiba dee garxajinimada aad u aaminsan aan ahaa, regardless ha lagu ammaano iyo dadku shacabka kuu tumo iyo ha ordaanna looma shaqeeyo. Waxaa loo shaqeeyaa ilbaxnimada iyo xadaaradda waxay ku jirtaa iyo dadka inaad indha u tahay, inaad wixii sax iyo qaladka u kala tilmaanto mar walba, regardless. Mujtamac iyo dadweyne wax laga sugaana dee maba jiro, oo mujtamac iyo dadweyne iyo shakhsi qofaan wax ka sugaynin maba jirin. Dee waxa inagu aynu wada lahayn bay taasi ahayd. Horta meesha Cali Sanyare inankiisa 8 bilood lala meereysanayo ballan inuu arko madaxweynaha, Liibaano 8 cisho xadhigga ka soo laacay, aniga oo laamiyada ka soo qaadayo, Ciroo daalaadhacayo oo yacni hodheelada London u kiraynaya, waayuhuna ku adag yahay oo waqti badan aan isla soo marnay, in aad maanta tidhaahdaan hebel baa la xidhay, heblaayaa la xidhay, cid laga dalinayay ma jirto. Gaboose waqtigaa dheer dhalinyaradii u halgamaysay buu ahaa runtii, saan warkiisaba ku hayo tacabka dheer u galay. Meesha waxba lala dagaalamaa dadkii tacabka galay. Laakiin anigu markii aan arkay in waxa weeye Sharmaarka Cali Sanyare uu ballan raadinayo oo ay la meeraysanayaan, waana laba hablood iyo inan buu ka tegey marxuumka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ilaahay wuxuu abuurtay Garxajisana ninkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, Liibaan ugu jeclaa buu ahaa Cali Sanyare, oo waa garanaysaa hadda qofkii aan garanaynin waa ninka Waa ninka hoolka Gacan Libaax ku sawiran.
Cali waan garanayaa, waan garanayaa.
Waxyaalaha ku jeclaadeen waxaa ka mid ah fikirka sare, aqoonta, tacliinta, yacni midnimada oo tabta aan u aaminsanay, yani dhiiggiisa raacday oo dadkan inay wax isu yihiin, ay ehel yihiin, ay qaraabo yihiin, ay walaal yihiin. Marka maanta in Sharmaarka Cali Sanyare uu ballan raadiyo waa dee waa runtii waa arrin aad u ayaan darraa. Waxaa sidoo kale jooga dee inanku adeerka ruma u ahaa oo ballan lala galay oo runtii layidhi waa lagu magacaabaya, oo isaguna la daladhacayo oo walaalkii dhalay, oo waxa weeye waa garanaysaana waa inaaf qaraf. Marka horta dee ehelnimo ma taallo oo garxajnimo ma taallo oo qiimo ma taallo oo qaayo ma taallo oo qof baa wax soo qabtay ma laha oo weji ma yaallo. Oo maanta Sharmaarka Cali Sanyare ballan muu raadiyeen oo muu daydiyeen, Hargeysa muu fadhiyeen.
Liibaan, haddii su-aal ku weydiiyo walaal, waan aragno dhammaan dadkii la soo shaqeeyey waxa weyn Ciro u qabtay, dhibtan haysato uga cararayaa inay la kulmaan amba sawir ay la galaan, maxay tahay?
Horta dadku Ciro caashaq maaha, mana caabuda. Ciro anaa shalay la baryayay isagoo gidaar cidlaa fadhiya oo goob cidlaa jooga ayaan lahaa u kaalaya. Maalin Garxajis ka wada dareeray baa jirto 2017-kii oo membership aanu weynay, oo deetana dani kaliftay inuu Ciro u tago, in Ciro lacag ka soo qaado, Jabuuti loo dhigo, magaalada Jabuuti loo dhigo. Waa markii la dhacay uu Cirana ku yidhi: "Aan buuqa joojiye ee Muuse Muxuu ahaayey, ololo iyo lacag badan baan soo galay. Garxajisna xoolo way xanaaqsan yihiin oo kuwa xanaaqay ee wada caaraysan. Marka iga bixi deyntii. Muusena xoogaybu Jabuuti dhigay oo xaajiga u dhiibay. Ilaa maalintaa ilaa maantan aynu joogno ee aynu fadhino, dadka tacabka iyo dadaalka iyo farsamada midnaba geliyey Cabdiraxmaan nin soo jeeda muu hayn. Cabdiraxmaan qorshihiisu waxay ahayd inuu madaxweyne noqdo, hantina ka sameeyo. Wasaaradda imika ganacsiga $3,000 baa nin qoyska ka midii uu ka shubaa. Qof kasta oo leesan yar qaadanaya akoonka Dahabshiil ahna way ku dhacdaayoo toos caylada qof ka mid ah qaata. Waa beer 3000, ma marto dowlad iyo nidaam iyo farsamo. Marka horta waxaa loo socday waxay ahayd qarashaad. Cabdiraxmaan wuxuu u socday hanti, run ahaantii uu hantidiina de u dhex fadhiya. Waxaana filayaa in uu 5-taa sano hanti ku filan samayn doono, Garxadsimida ka tegi doono. Isaguna inama alacmaalu biniyaadi wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof waliba rajadii uu doonayo unbuu dee helaya, wuuna helaya Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala. Dhaqaalihii uu raadinayay isaga iyo cayladu. Reerka dhana Cabdiraxmaan kasoo jeedana Cabdiraxmaan baa qadeeyay. Haddaydaan sidaa u ogeyn, caylada hoose ee Cabdiraxmaan magaalo Gudub la yidhaah bay degaano halkan xadka ku taalla oo reer Sugulaha la jaara Khariidab Khaatumo ayaa Cabdiraxmaan iyo adeeradii iyo caylada dhan jooga. Horta Cabdiraxmaan baaba dee qoyska Cali Abakar runtii dee dabkuba u shidhnaa. Marka hadday dee idin jiidhaan oo dhibaata dhacdo oo maaragtay dadkii la jiirjiidho, u dulqaata oo samirkeeda u yeesha. Waa ehelkeennii, waa dadkeennii, waa ummadeennii. Reerka dhanna Cabdiraxmaan baa dab uga baxayay. Dabka Cabdiraxmaanna runtii de wuxuu ku yimi dadaalka belweynta Garxajis iyo hantidii belweynta Garxajis iyo tacabkeennii iyo waxa weeye saaxaduu soo geliyey Faysal Cali Xuseen ayay iyana taasay ku timi. Marka halka horta garabshiya la-aantu ka timiye dadkii iyo abaalkii ummadii la gudayeyba waa halkaasoo dee reerka Cali Abakar layidhaa run ahaantii dee arsaaqadana Allah bixiye. Cabdiraxmaan baaba dabka ka shidanayay markaan aan ololaha iyo talada iyo tusaalahaba ku jirnay. Marka waxaan ugu baaqayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan, ceeb bay kugu tahay in maanta marxuumkii Cali Sanyare inankiisii uu dee banaanka joogo. Dadkuna xoolo dooni maayo. Ilmo Cali Sanyare maaha dad u baahan hanti, maaha dad u baahan xilal, maaha dad u baahan magac iyo maamuus. Laakiin de waxay is yidhaahdeen dowlad baa tacab gashateen oo aabiin tacab gashadeen, bal arka. Waqtigii Axmed Siilaanyo Waran Cadde meel kasoo horjeedo qurba joogta u sameeyey. Dadka madaxtooyada iska yimaadaan, koob shaaxay ku cabaan qurba joogtu. Yacni dadka wax yaroo simbala oo iska salaana oo sawira oo dadku maaha Cira caabud, Muuse caabud maaha, madaxweyne caabud maaha. Dadku tacabkii ay galeen wuxuu yahay bay doonayeen inay soo arkaan. Madaxweynaha la sheegayo tacabkii la geliyay dadkani waa dadaanu abaabulnay, intaas oo hablood baanu abaabulnay, intaasoo dhallinyaraanu abaabulnay, intaasoo odayaalaanu abaabulnay. Marka dadka in lagu abaaldhaco oo wejigabax ay kala kulmaan qurbajoogti oo dadkii tacabka gashaday wejigabax kala soo kulmaan, runtii taa waxaa kalifaysaa dee inaan dadkanba careless laga iyo rag iyo dumarba. Waqtigii Axmed Siilaanyo qurbajoogto dhani kaar luqunta loo geliyay madaxtooyada iska yaqaan bay ahayd. Waqtigii Muuse Biixi, muxuu ahaayey, qurbajoogtiisa iyo taageerayaashiisu qiyamka iyo sharaftay ku lahaayeen waad garanaysaa. Marka nimankaasi waxay ahaayeen niman xisbinimo u dhisan, siyaasiyan u dhisan, shacbiyan u dhisan. Halkana dee ballantii baa la kala iibinaya. Marka horta waa kugu ceeb baan leeyahay.
Dhisan reernimo ku dartay, Libaanow.
Cabdiraxmaanow, kelmadda ceeb ma taqaanida, laakiin waa kugu ceeb inuu in Cali Sanyare inankiisu runtii dee lala meeraysto. Marka waana ayaan daro in dadkii tacabka faraha badan leh soo geliyey, Siraayo waa abaal celiyey, qurbajoog lahayd ee shacbi lahayd. Abaalkaasina waxa weeye dee inay madaxtooyadii dadkaasi arki karaan, madaxweyne soo salaami karaan, dalka tegi karaan, ummadda qaban karaan. Qof hanti u baahnaa qurbaa ka yimid ma jiro. Less than 0.1% qurbajoogta qabiilkay doonaanba ha noqdaan oo cid walba leh ayaa laga yaabaa inay xildoon ahaayeen. Taana xaq bay u lahaayeen. Cabdiraxmaan be xil buu u ordahay.
Rasaasta lahaa ma isu dhigaysaa? Wuxuu u ordayay xil bay ahayd, layskama cibaadaysto, foox laguma shidaynin. Qofkii damac siyaasadeed lahaa xaq buu u leeyahay, oo anigu dadka ma odhanayo xaqu ma lahayo, maxaa doonaysa? Cabdiraxmaan baynu dhisayna. Cabdiraxmaan xil buu u ordaayey, madaxweyne inuu noqduu doonayey, hanti inuu sameeyuu doonayey, taajir inuu noqduu doonayey, waana taajir Cabdiraxmaan run ahaantii. Oo intii anigu aan macaaridka ku jiran Islaam Muuse way dagaalamayaan. Muuse nin Cabdiraxmaan karashar siinayey buu ahaa. Muuse nin Cabdiraxmaan Jabuuti lacag ugu shubayuu ahaa. Muuse ganacsatada Dahabshiil iyo xola ka qaadanaya buu ahaa, gawaadhida doonanaya iyo hadiyadday madaxtooyadu bixinayso. Muuse nin gawaadhi fiayda ka iibsanaya buu ahaa, jeebkayna biixi Ciro. Marka run ahaantii Cabdiraxmaan markii anigu aan eegay hadafkiisa u weyni waxay ahayd runtii in uu noqdo, inuu hanti sameeyo. Hantidina waa u bilaabmatay dee, falilahi alxamdu. Anigu hadafkaygu Garxajis bay ahayd. Qurbajoogta hadafkoodu waxay ahayd inay magaca Garxajis sameeyaan. Dadkii isbedel doonka isbedel bay doonayeen, qabiil walba lahaa, Garxajis oo qudhaatay ma dhisin. Ganacsatadii waxay doonaysay dee xaqoodii iyo inaan lagu tacadiyin. Shacbigu dimuqraadiyad iyo xorriyad qowl buu doonayey. Marka dhammaan waxaas qof waliba wuxuu doonayey, Cabdiraxmaan tiisi isagu waa helay. Caayiladda Cali Abubakar uu raalli ka ahana waa fadhidaa, dowladnimadiina waa la maamula. Xagga amuraha dibadda ha iska baabaado oo maaragtay madaxweynaheenii diblomaasiga ahaa ee aan 12-ka sano u shaqaynaynay, aynu u ordaynay dee inuu siyaasaddii amuraha dibaddu ay noqoto heshiiska Majeerteen, maaragtay dowladda Qaramada Midoobay ka tirsan Maxamuud Saleeman, inay halkaa ku dambayso. Dee ereygii horta diblomaasi baa qowracmay, ereygii amuraha dibadda qowracmay, ereygii ictiraaf baa ayaa dhintay oo tacsiyo lasoo aasay, ereygii iskaashi iyo siyaasad iyo nabadgelyo ayaa qowracmay. Waayo de wuxuu ku qowracmo ku dhintay runtii oo waxay ahayd the biggest political suicide ama dhibaatadii ugu weyneyd ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo marta, in dal shisheeye inta la tago la yidhaahdo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Majeerteen baa heshiis wada galay. Waxayna tusaysaa halka aynu marayno. Waxay noo diiday Kasti iyo Beelweynta Jareer iyo Kacisa Salaame iyagana in heshiis lala galaa maba jirto. Waxay noo diidaya Maxamuud Subeer iyo Mareexaanka Gede iyo Jubbaland isku haysta inaynu heshiis la galnaa ma jirto. Waxay noo diidaya inaynu waxa weeye Galmudug Caabudwaqa Mareexaanka jooga iyo Galmudug Habeer Gidirta joogta inaynu maamul goboleedka Galmudug la galno maba jirto. Waxay noo diidaya inaynu maaragtay gobolka Banaadir iyo Cumar Finish iyo barasaafka gobolka Banaadirna la shirnaa maba jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan siyaasaddeeni amuraha dibaddu darajadii ugu sarreysay iyo qiyamkii ugu sarreysay keentaa waxay noqotay in dalka Imaaraadka oo Siiraanye iyo ay ku wada hadlayeen Sheekh Saayid iyo muxuu ahaaye madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee aynu ka goosanayna, haddana lagu wada hadlayo dalka Turkiga ee 51-ka dowladood Axmed Siilaanyo dhex fadhiistay, in dee maanta la yidhaahdo waxaa la dhex fadhiistay Maxamuud Saleebaan. Dee markaa ictiraafkeenu saaka waxaa haya Islaan Ciise oo Ciise Maxamuuda, Ciise Riyoola inoo haya. Ictiraafkeenii waxaa inoo haya Islaan Boqor Cismaan, muxuu ahaaye Boqor Burhaan. Ictiraafkeeni maanta Qardhuu yaallaa, Qandaluu yaallaa, Caluuluu yaallaa, Garowuu yaallaa. Dowladnimadeenii iyo diblomaasigiina hagayay siduu inoo waday buu Qandala iyo Caluula iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso Bo'owe bartaasaa markii ugu dambeysay siyaasadiisa amuraha dibadda fadhiday. Marka dee hankii qaranka rumoobay, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Majeerteen baa ictiraafay. Markii ugu dambeeyey horta halkaasuu marayay oo hankii qaranku dee heer sare u maraya, oo Cabdiraxmaan diblomaasi iyo ninka hore askari ahaa waxaa ku garanaysaa intuu duulay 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 buu yidhi, ayaan luq yaroo Laascaanooda ka leexdo Majeerteen baan u tegey. Marka maadaama Majeerteen waa qabiil, waa reer ka tirsan muxuu ahaaye federaalka Soomaaliya, siyaasadda muradibadeed iyo laba garab iyo dad sor fadhiista iyo wasiiro iyo bado midna uma baahna. Waxaas shaqa madaxa dhaqameed bay ahayd. Marka waa arkaysaan sida uu qaranku u qowracan yahay.
Marka tani siyaasad may ahayne, waxay ahayd hada xaqullah xaqu daayimullah. Xaqana Ilaahay baa keeno oo waa lagu samraa wax walba. Dee Somaliland bayno shanta sanaba wixii ina soo hormaro waa lagu samraa. Runtii waxay ahayd aas qaran, runtii waxay ahayd muxuu ahaaye ceeb qaran. Wax kaloon ku sifeeye garan maayo oo aan ahayn hada xaqullah xaqu daayimullah, diblomaansigii iyo siyaasadiisii. Waana mid wada salaamaya runtii. Anigu dee muddo dheer baan iminka gelayaa maaragtay cibaado iyo xagga Sacuudiga oo aan maaragtay jaamacad yaroo diiniya ka bilaabayo, oo aan ugu talagalay bal inaan aniguna intaa ka faa'iidaysto intay maaragtay dee bal tani mucaaradba uma baahnee iyo dadka falanqeeya oo way daalaadhacaysaa, bal intay cagaag ku istaagayso. Ilaa anigu xukuumadahan dhaliilaa, dowladahan dhaliilaa, dowladaha Kulmiye ayaan dhaliilaa oo maaragtay dee Muuse Biixi nin Maraykan ka degaya buu ahaa, nin xuduudaha ilaalinaya buu ahaa, nin muxuu ahaayey wadooyin dhisaya waaweyn oo maaragtay Hargeysa bypass ka mid tahay buu ahaa, nin hangarada biyaha waaweyn dadka u qodaya buu ahaa. Dhibtiisa ha wato, laakiin waxqabadkiisa watay hanka qarankana nin ka liita muu ahayn. Dee Muuse Biixi naguma odhanin Hirshabeelle iyo Beelweynta Jareer baan la gelayaa, Digil iyo Mirifle ayaan kula kulmayaa Gadar, Imaaraadna waxaan kula kulmayaa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaan heshiis la gelayaa. Dee runtii dee madaxweyne aynu ka maqalnay ma jirto. Dalkanna sidiisaabuu dalaadhacaya. Marka ma qaadi karo in waxa weeye la hoga tusaaleeyo oo daldaloolooyinka dibadda loo soo saaro, oo daldaloolooyinka runtii dibadda loo soo saaro, waayo iyadii baaba dayacan oo timir xabaal taalla, duqsigaa ku ururay dowladnimadeenii. Yani beerkaa dhulka lagu hayaa, wasaaradda fakriga dhul lama iibsanayo hanti.
Anigu fakarkaa fakar ka duwan baan qabaa, Alcadaala.
Waad iska qabi doontaa.
Muudgal, muudgal dayraa, muudgal.
Waad iska qabi doontaa, adaa iska sidan kaagaase. Anugu dee ka dalkun baan ka hadlaa una shalayba dad baa fikriga duwan qabay Muuse Biixiye, haddana 80% Somaliland way soo raacdo, fikirkun baa sax noqday. Qofkii iska muuseynayana waa caadi oo dee xukuumadii horeba dad baa ka muusey jiray qabiil walba le. Tanna ciddii ka muuseynaysa waa halkeeda, laakiin wada heshiiska la galay runtii waa heshiiska Majeerteen. Maxaa kale yaalla? Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo Majeerteen la galay. Majeerteen hadduu dowlad noqdo ictiraaf ayaana dee falilaahi alxamdu haynoo keeno diblomaansigii aynu wadnay. Marka intaan nasashada ku maqanahay, dee iyadii baaba dalaadhacaysa, iyadiibaa Saylaca qalalaasa ka taagay oo Boorame loo fadhiyaa oo Ceerigaabo loo fadhiyaa oo Hargeysa maaragtay garoomada la isiryanaya oo xisbiyadii lagu muransan yahay oo diiwaangelintii la diidan yahay shacbiga in la diiwaangeliyo, oo waxa weeye ummadii madaxa iskula wada jirtaa oo basaaradii ay jirtaa oo boobku uu noqday 99.9%. Marka taa wax kaloo lagu dara garan maayo, dee nin meyd qaraacun baa noqonaya. Marka inaan iska aamusan labada khayr roon, waayo dee ninkani Xirsi baa laga hayo, odayaal waaweyn oo ganacsataa ku yidhi kani 2 sanaba gaari maaye, maxaydun la xiiqsantiin Garxajiso. Marka horta waaqicu waa saaxiibkiisa ag fadhiya intaa uu sheego, wallaahi wax kaloon raaciyo garan maayo. Soo dhawaada.
Waar Maxamed Faaraxow, su-aasha labaad ma weydiiyaa?
Caawana su-aalaheena sidaa ula socda. Maanta waa taan soo qoray, laakiin caawa inoogu dambaysa. Soo dhawaada.
Waa sax. Dadkan waa dadka aad hogaamiyaha u ahayd, kuwii kugu dhadhawaa. Anugu dee waan su-aasha aan ku weydiinayo tafsiirkeeda waan garanayaa, laakiin waxaan rabaa inaad dadka u cadayso. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa, mudane hogaamiye. Su-aalu waa su-aal ku saabsan magaranaysaayey adiga xaggan cilmigaaga iyo culimnimadan aad magaranaysaay iyo diintan aad baranayso, oo ay dadku isweydiinayaan ninkan dee armuu Ictisaam ka mid yahay ba Liibaan. Inaad taa ummadda u caddayso inaad fariiqooyinka faraha badan leh dee waddankii ku habsaday mid ka mid a inaad tahay weliba Ictisaam. Su-aasha labaadna waxa weeye, ra'iisul wasaarihii Cabdiraxmaan ama ninkii otiisanka qabay ee dhukurnaa maanta wuxuu aflagaadeeyey nin ka hadlay oo maayar ka ahaan jiray gobolka Togdheer ee la yidhahdo Maxamed Muraad. Ninkaas wuxuu ka hadlay intaa iminka aad ka hadlayso Garowe iyo dee magaranaysaayey siyaasaduhu say u dhacayaan. Ninkii meel kale uu la kacay, uu caayay ninkii. Wuxuu ku yidhi wuxuu u yaqaanaa siyaasadda sidii magaaladii uu maayarka ka ahaa ee uu kala qaybin jiray. Isagana shalayta weyn ogeyn meel uu ina Muraad ku kala qaybiyey Burco ama uu ugu kala magaranaysaayey bahabaheeyey garamayno.
Laakiin waxaynu ognahay Khadar maalintii waxa weeye uu hadlayay ee mucaaradka ahaa inuu magaaladan Gabiille iyo Hargeysa kala qaybiyey, uu qaybna Garbahaar ay ku sheegay, qaybna uu dad caadiya ku sheegay. Bal markaa arrinkaa dadka u caddee, siday kula muuqataa, Liibaanow?
Horta dowladda Jabuuti ayaa heshiis isugu yeedhay Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxweynihii Soomaaliya de la Republic Italiano iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Labadaa nin marka la isugu yeedhay Jabuuti, Jabuuti waxay codsanaysay in isdhexgal yimaado. Maaha isdhexgal Muuse Biixi keenay, mana aha isdhexgal uu keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasadda Gees Africa dee nin labada dhinacba fadhiyey baan ahay oo warkeeda haya, maadaama activist ahaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle arrinta soo jeediyey waxay ahayd bal horta wadahadalkiinu haydin dambeeye isdhexgal keena. Tiibaa saxaafadda soo gashay. Muy nagu odhan Muuse Biixi waa isdhexgalaysaan, waa isdhex qaadaysaan, laakiin dee aragtidii doodii lasoo bandhigay bay ahayd. Taasna may hayna weliba dee qeybteeda kale waxay qaybta shacbiga iyo kubadaha iyo fanaaniinta. Khadar maalintaa way duubantay canjaladiisii uu soo Soomaaliya ee Puntland ee Majeerteene Maxamuud Saleebaan iyo Jamhuuriyaddii Somaliland. Horta inuu ina Muraad yidhaa waxbuu kala qaybinayaa, isagay ceeb ku tahay, isaga ayay ceeb ku tahay. Ee dadku marka uu caadiyey buu xisaabtamo, wax isweydiiyaa. Anigu dadka autismka inta badan waxaan u haystay inay intelligent yihiin oo xagga xisaabaadka aad ugu wanaagsan yihiin, laakiin de waa percentage iyo degreega ku jira. Marka inuu intuu soo fadhiisto Dhukur uu yidhaahdo muxuu ahaaye ina Muraad wuxuu sheegayaa waa qalad, dee waa adigaa shalay tuulo yidhi. Dowladaha marka la doonayo in laysku milo oo ay mid noqdaan ayaa laga bilaabaa fanaaniinta iyo sboortiska. Halkeed ka bilowda? Maamul goboleed marka ay doonayaan inay isku dhex milmaan, maamulka Oromada ayaa heshiis la gala maamulka Soomaalida, maamulka Gambeelada heshiis la gala maamulka Amxaarada, maamulka Tigrayga heshiis la gala maamulka Heblaayo ee federaalka Etoobiya. Ma xishoodow? Siyaasad aan xishoonaynin oo aan qajilaynin oo aan isdhegaysanaynin soo bax baa la leeyahay, sacabaday leefaysa. Markaasay doonayaan waa markaasoo kale waa la dhuuntaa, waana la khajilaa. Ceebta shacbiga waa lagala khajilaa ee lama soo indhaadkaado. Qodob buu ku taagan yahayna Muraad oo ah ceeb qaran weeye. Dalkana xisbi la'aan baa haysa iyo mucaarad la'aan iyo cid hadasha, waana sababtii dowladnimadeenna aynu u dhisanay check and balance. Uu dhiigbaxaya qarankaa, dhiigbaxaya burburka ka taagan ee 300 oo ciidana garoon yar la geynayo, ciyaal ku shiraya iyo beel ku hadlaysa, magaalada Saylacna bartankeeda ay ku socoto. Qarankaa dhiigbaxaya. Rakaab xumaa heshay odaygii aanu wadnay shalay, uu rakaab wanaagsanaa. Intaan xisbiga waxba lama weydiin jirin, suurley baa loo yaqaanay, laakiin odayaal siciimaa backgroundka dambe fadhiyey oo talada wax ku lahaa. Maantana waxay isku soo haray suurleydii iyo odaygii. Eeg, karis xun iyana wax kula. Ceebtan qaran baa soo baxday, ceebtan qaran ayaa soo baxday. Maxaa la iska kaashanayaa ee yaalla?